Jeedi.
Waan duubaya.
Xagga dumarka.
Jooji kanaan raacaya.
Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada qulquli ee aadka u kala ordayaad ujeedaan ama gaabay ahaanba sida gurmad ahaanka u yaacaya ee gaadiidkooda halkaasi wata jidka aadka u ordaya waa Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn uga soo ambabaxay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida una jahaystay dhanka iyo deegaanada sida xooggan uu khilaafka uga taagan yahay ee Carshin iyo deegaanada ku hareeraysan ee dhowaan dagaalka xooggan uu ku dhex maray Liyu Booliska iyo xogagii kasoo duulay dhanka iyo Somaliland. Weli deegaanada Laanqayrta, Dacawaaley, Abubakar Axmed iyo deegaano badan oo xadka dhaca waxaa ku sugan odayaal aada u tiro badan oo dhanka iyo Somaliland ka yimid, deegaanadana nabadeyn ka wada, iyadoo sidoo kale deegaanadaasi ay joogaan dagaalyahano hubaysan oon gebi ahaanba taabacsanayn dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana sheegtay in ay gebi ahaanba ay u dhimrinayso shacabkaasi oona mar kale meeshaasi dagaal uga dhicin. Odayaasha halkaasi ku suganna ay dowladdu waqti siinayso, haddii kaleete wixii ka dhacay Dacawaaley uu mar kale ka dhici doono deegaanadaasi. Ciidamadana waa kuwo gebi ahaanba waajibaadkooda gudan doona iyo midnimada iyo soo celinta xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii gebi ahaanba sarreynta sharciga ay deegaanadaasi uga shaqeyn lahaayeen. Dhanka iyo gobolka Afdhe, gaar ahaan degmada Jarati, ayaa iyadana dhibaato kale ka dhacday mar kale, iyadoo halkaasi askari ka tirsan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu halkaasi nin rayid aha uu xabad oda uga qaaday kadib markay halkaasi isku afdhaafeen. Ninkaasi ayaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Hargel ee caasimadda gobolkaasi. Buuq iyo gebi ahaan kacdoon shacab ayaa deegaanadaas ayadana laga dareemaya. Gebi ahaanba xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalidu ma degano. Ciidanka Liyu Booliskuna waxay wacad ku mareen inay xoog amniga gacanta kusoo celin doonaan. Sidoo kale heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen magaalada Addis Ababa, ayay xogo muhiim ah ka soo baxayaan mar kaleet. Maxay yihiin xogahaasi? Halkan ayaynugula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dekada uu Etoobiya siiyey iyo Etoobiya cidda u dhisaysa, mayadaa dhisanaysa mise waddamo kalea u dhisaya shirkado kaleete, ayadana xog muhiima ayaan inaga haynaa. Soomaaliya xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta, culimowdiinka qayladhaan ayaa afka furteen. Waxay leeyihin Soomaaliya waddaday ku socoto ma saxsana, ilaahu noo gargaar ayay bulshaduna taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena dowlad deeganka Soomaliya, gaar ahaan magaalada Jigjiga aan tegayna. Jigjiga sababtay waa caasimada dowlad deeganka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar dhageysi waxaa kusoo dhacaysa qayladhaan badan oo laleeyahay deegaanka dabacsanaan weyn iyo jileec caado badan ayaa dowladda ka muuqda. Mustafa waxyaaba badan wuxuu xeerinayaa, uu leeyahay aan la dhihin Mustafe waa nin waddadii Cabdi maray ama dad baabiyey ama dad xasuuqay. Wax badan buu xeerinayaa baa laleeyahay. Laakiin bulshada Soomaalida waxaad moodaa dabacsanaanta dowladda iyo naxariista in ay u bedelaan qabiil iyo kala tag iyo qabyaalad iyo maaragtay dee sidii nin looga adkaan jiray inay wadadeeda ay maraan baad moodaa. Waxaa soo baxay muuqaal la sheegay inay ciidamada deegaanka Soomaalida yihiin qabaal aada u ordayay. Labada qabaal waxay isu jiraan ugu yaraan, waxay isu jiraan aan dhaho 500 oo tallaabay isu jiraan labada qabaal. Midba midka kale bilaan dhowrad buu ku yahay, saasay isu daba ordayaan. Ugu yaraan dhowr iyo toban qabaal ayaa isheedu qabatay. Dad baana waddada lilkeeda taaganoo soo dhawaada, soo dhawaadaan oo gacanta u haadinaya. Ciidamadaasi meesha ay waxay u jihaysteen baa laleeyahay deegaanada fog ee xagga Somaliland ee dhulka lagu muransan yahay ee khilaafku ka taagan yahay. Aad bayna gaadiidkaas u ordayaan. Waana dhammaan waa gaadiidka qabaalka heerka Liyu Booliska lagu yaqaano. Inta badan gaarigan ku buufsan yahay uniformkooda ayaa u badan gaadiidka meesha mar, inkastoo kuwa waaweyn oo kuwa caadiga qaadi jiray ee looriga gaariga weynaa iyagu ay lahaan jireen nooca Etoobiya uraalka uniformkooda uu ku buufsanaa baryahan aad ba u yaraaday. Liyu Booliska ogeed waqtiga Cabdilay gaadiid waaweyn oo waxaa jiray oo nooc carrada gedinayo oo uniformkooda lagu buufiyey oo ayagu ay lahaayeen baa jiray oo liyuga lagu qaadi jiray. Hadda sanadan ba inay aada u yaraadeen baad moodaa. Hadda waxay adeegsadaan un qabaalkan yarka ee qaada meelaha tobaneeyaha nin qaada unbaa qaada. Marka ugu yaraan waxaa la arkaya dhowr iyo toban qabaal oo sii guuxaya oo laleeyahay waxay usan xaggaasi saacad kastayna xabadi ka qarxi kartaa baa la deegaanadaas. Nimankii weli halkii bay joogaan. Odayaashii waxaa ogeed maalin dhowtina warmurtiyada soo saareen beesha Carab ama beesha reer Sheekh Isxaaq oy dhahayeen shuruudahay soo bandhigeen dowladda Soomaaliya mayna ku qancin. Haddana shalay mid kale soo dhigeen
oo cusub hor leh.
Ha, cusub hor lay soo dhigeen. Waxay dhaheen dowladdu waa inaa magti bixiso.
Wixii halkan laga dhinto o dhan, qof meesha ku dhintay ama nin dabaley ha ahaado ama nin shacab ha ahaado, Cagjar waa inuu maaragtay feermeeya ama sengareeya inuu magtiisa bixinayo. Marka ama dowladda wada la gelayna baasha maalin maalin kor bay is dallacaysaa.
Oo waaba shuruud ay ku xidheen ba.
Shuruud bay ku xidheen. Wadahadal waxaa ka horreynaya inay dad meesha ku dhintay 200 ka badan magtooda la bixiyo, 200 oo qof ka badan inuu Cagjar magta bixiyo. Marka ama wadahadal yeelaynaa. Cagjar waxaad moodaa inuu hadda kasoo dhammaaday dulqaadkii, meeshaana dagaalka hor ka xun uu ka dhici doono ayay u badan tahay. Somaliland baaba lagu leeyahay gebi ahaanba wadajirkeeda iyo amnigeeda faraha ka baxay. Qolo walba hub bay iska urursatay, nin walba dowladnimu iska samaystay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu leeyahay uun abaabul baan soo wadaa iyo tallaabaan qaadi doonaan buu leeyahay. Dhalinyarada hadda meesha kusugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee beesha reer Sheekh Isxaaq, qabiil kastoo reer Sheekh Isxaaq ka soo jeedaan, fadhiisimo kala duwan bay samaystaan oo isu jira, maaragtay isu jiraan, waxay isu jiraan 1 kilomitr isu 500 oo tallaabo isu jiraan oo meel walba ah. Carabkii xaggan ay degan yihiin, Garxajiska xaggan ay degan yihiin, Cidagalya xaggan ay degan yihiin, maaragtay kuwii maxaa la dhihi jiray qoyskii Muuse ka jiro Habar Awal xaggan ay degan tahay, kuwo yar yar oo kaleete. Xataa qoladii maxay ahayd, qoladii waagi soo hanjabaysan dhahaysa Jigjigaanu kula dagaalami doonaa Cagjar, ma dhibaan way keeneen, dagaalyahanay keeneen. Xadka Beligubadle ilaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa Laanqeyrta ayay daadsan yihiin. Maalin kasta geel iyo adhigay ku qashaan.
Hay, waana gudihii dowlad deegaanka.
Waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Wax islaamba u geli kara male, aabihii gudaha ag mari kara male. Xataa xoolihii iyo safaradii waddada ka go'ay oo aan geli karin. Wax safar aabihii gudaha halkaa mari kara male. Dhawaan waxaa kasoo baxsatay maxaabiis baa kasoo baxsatay Liyu Boolis oo ay haysteen.
Hay.
Yaa kasoo baxsatay.
Hay.
Nin waxaa jiray Liyu Boolis oo ay haysteen. Day xidhxidhaan bay dhaheen amin aurora waa la toogan waayo, berigi qorax soo baxday geed bay ku xidheen ayagoo toogan raba unba Ilaahay baa xadhigga ka furayba. Ninkii ay tiirka istaajiyeen Ilaahay baa xadhigga ka furfuray. Hal buumuu qabay, dhar buuma bas u qabay. Bilig say xabadda ugu wadeen carabku ka soo cararay, orod wuxuu kusoo galay Yocaal.
Inta uu soo ordahay.
Inta u orday xabadda ugu ridayeen.
Hay.
Wax islaam u gurmaday malinkaas Yoocaalo kusoo galay, waa la gaari waayeba. Dagaalyahanadii xabadda ku riday gaari ay ku caydhsadaan mayn haysan show markaas. Way garab yaaceenun. Dam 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 suu geedaha u jiiday bahal wiilo dasho weligiiba aan dee la gaadhin, asagoo Ilaahay belin dabagaab qaba oon jirhkiisa geedihii intay nag ka dhigeen munuxsan iyo cala yimid halkiibayna joogaan.
Meesha waa hawde.
Hadduu qabaalku sii guuxaya. Marka hawshan see kula muuqataa cakiran?
Horta hawshu meelo kala duwan baynu ka fiirinaynaa.
Hay.
Saraakiil kala duwan oo magacyadooda aan ka gaabsanaynana way noo sheegeenba.
Hay.
Maalmahan hadda shirarka ay qaqabanayeen ee ay ku khaldayeen ay lahaayeen ee haddii bahay kuusama ogol yahay nabad baan rabnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida annagu waxa weeyaan wax walba ina dhaha waan ku go'onaa. Barnaamijkaas horta barnaamij khayaamo u ahaa sida ay ila wadaageen xogo amni si ay ila wadaageen aniga.
Hay.
Intaa ciidan baa lasoo gelinhaya.
Waan gar.
Shirarkan iyo waxaan la qabanaya laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida annagu nabad baan doonaynaa marka ay leeyihiinba, ciidankii ugu faraha badnaa eed sheegaysa kuwan geedaha kala dedegan iyo meelaha kala degan baaba lasoo gelinayaaba.
Hay.
Baabuur timir iyo waxaa lasoo geliyey sabiib iyo loogu talagalay iyo roodhi duban iyo kakac iyo balaaya lasoo geliyey.
Waan gar.
Oo loogu talagalayba ciidankan xataa qiiqa laga ilaalinhayaaba, meel walbay degan yihiin.
Ma inay dab loo shiday waa laga ilaalin?
Maye, waxayba leeyihiinba markay xaaladdu khadhaadhato in ma garanaysa xataa ayna dabba u baahananba waxay ku shitaan.
Hay, qeydhinkaa la wada rogay.
Qaydhiinka iyo bahalka ay wataan timirta iyo hawlahaada iyo rootigooda inay isla dhacaanba.
Hay.
Dagaalkan ay fooda ka galaan.
Waan gartay.
Ciidamadan hadda hordhacii sidai ahayd dadku ay ku arkahayeenba waa ciidamo cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida oo kuwii hore lagu xoojinayo.
Hay.
Waxaana laga cabsi qabaa halkaasi dagaal hor leh oo culus oo u dhexeeya dowladda iyo maleeshiyaadkaas inuu horta meesha ka dilaacay 100% u dhowda.
Waan gartay.
Barkee shuruudahan hadda ay soo bandhigayaan odayaashu ay leeyihiin waa in magtii la bixiyo waa daandaansi.
Hay.
Waa hee.
Daandaansi.
Waa daandaansi.
Waan gartay.
Berrina waxaaba laga yaabaaba maanta waxay leeyihiin waa in magtii la bixiyo 200 oo ruuxe. Berrina waxayba suuragal tahay inayba ku dhawaaqaanba reserve area, waa kilalkay maxaan ku dhahay toddobaad ama sideedaad ee Etoobiya hoos taga inay dhahaan baa suuragalaba.
Waan gartay.
Meeshan iyagoo qaxa la keenayo nimanku sooba degeenba.
Hay.
30 sano mise 40 sanayba degan yihiin ugu badnaanba.
Hay.
Marka hawshu way khadhaadhahay. Mustafana siduu ulahaa xuquuqul insaanka ilaali dadkan ma garanaysaa waa walaale dadkan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Etoobiya ba kusoo socoto U dhimriso u lahaa.
U nasteexa, u dhimriso.
Yay mindidii ku tagtay.
Hay.
Mindidii baa us ku tagtay.
Waan gartay.
Hadda unbuu soo baraarugo ciidan meel walba laysaga keenay.
Horta halkaasi dagaal aad moodo inuu dhowr beri socon doono, oy bahashu beef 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 isdaba mari doonto, iyo ninkii Roomba heerka u hadhida yaad moodaa halkaa inuu ka bilaaban doono, waxba ma qarin karee.
Waan gartay.
Ayaguna ciidankii ugu faraha badnaabay keeneen oo weliba dariska laga soo bedelo Somalilandera oo beel walba le, qaar baaba laga soo bixiyey magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadaasi. Meeshu way isugu yimaadeen maca odayaashoodii, waxgaradkoodii. Etoobiya iyo deegaanka kilal baan leenahayay huuha baa laga siiyey nimankii. Haddee Mustafa Cagjar bay u taallaa iyo isagaa ugu dabciye xilli ay ma garanaysaa dhiil iyo fandhaal kala dhaceen, qaabka uu samayn doono ma garanayn.
Iyo siduu asagu ku wajihi doono.
Soo ku wajiid, waayo maxaabiistii la qabtay baa la sii daayeyba ee dagaalka lagu qabtay ragga laayay.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale waxaan tegay.